Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aadiyahayna ay ka mid yihiin. Shirmadaxeedka ee Midowda Afrika ee ka socda Addis Ababa ayaa waxaa hadheeyey loolanka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Xogaha ay warbaahinta caalamku ay qorayaan ayaa daaha ka rogaya Imaaraadka oo la wareegay saamaynta Afrika, Sacuudiga oo baraarugay xilli ee xeedho iyo fadhaal kala dhaceen. Warbixin ayaan idinka haynaa waxyaalo badan ee iftiiminaysa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Maraykanka iyo xulufadiisu u raacayaan tallaabadii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland? Xog iyaduna waxyaalo badan daaha ka rogaysa ayaan idiin haynaa. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaali, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Shirka madaxeedka Midowda Afrika ee toddobaadkan ee ka furmay Addis Ababa ayaa waxaa si weyn u hadheeyey loolanka siyaasadeed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku fidaya guud ahaan Geeska Afrika, sida ay sheegayaan sagaal diblomaasiyadeed iyo khubro la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Khilaafkan oo markii hore ka bilaabmay dagaalka Yaman ayaa haatan si toosa uga muuqda dalalka ay ku teedsan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Gobolka Geeska Afrika oo horeba ugu jiray colaado isbiirsaday sida dagaalka Soomaaliya, colaadaha Suudaan, xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea iyo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo qallalaasaha Libiya ayaa noqday meel ay ku loolamayaan labada quwadood ee Khaliijka. Sanadihii u dambeeyey Imaaraadka ayaa noqday awood si weyn uga dhex muuqata Geeska Afrika, gaar ahaan ee Suudaan, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, ayaa lagu sheegay warbixinta. Saameyntaasi ayaa ee ku timid maalgashi balaayin dollar ah, diblomaasiyad firfircoon iyo taageero military oo si buuxda ee loo shaacin, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sacuudiga dhankiisa wuxuu ahaa mid ka aamusan, balse diblomaasiyiintu waxay sheegeen in Riyaad ay hadda dadaal ugu jirto sidii ay u dhisi lahayd isbahaysi ay ku jiraan Masar, Turkiga iyo Qatar si ay uga hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Abu Dhabi. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Africa ayaa Reuters u sheegay in Sacuudigu uu haatan garwaaqsaday halista ka iman karta inuu saameynta Badda Cas ku waayo Imaaraadka, isagoo tilmaamay in Riyaad ay muddo dheer ee ka gaabisay tallaabooyin firfircooni, halkii Imaaraadku uu si deg deg ah ee uga shaqaynayay gobolka. Khilaafkan oo markii hore ee diiradda saarayey maribiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa haatan ku fiday ee gudaha dalalka ee gobolka. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in faragelinta dalalka Khaliijku ay ku qasbayso dowladaha ee maamul goboleedyada iyo xitaa xooga hubaysan inay doortaan dhinacyo ay la safan yihiin, inkastoo colaadahaasi ay leeyihiin sababo gudaha. Michel Woldemariam oo ah khabiir ee ku takhasusay Geeska Afrika kana tirsan jaamacadda ee Maryland ayaa sheegay in dalal ay ka mid yihiin Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ka walaacsan yihiin siyaasadda adag ee Imaaraadka. Wixii taa ee ku daray in Sacuudigu laga yaabo inuu isku dayo inuu xadido saameynta Imaaraadka, balse weli ay u maaro laayihiin, ayna sidoo kale caddaan laadahay sida arrintaasi u hirgeli doonto, maadaama Imaaraadku leeyahay awood dhaqaale, joogitaan military oo muuqda. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku doodaya in dhaqdhaqaaqyada ee Imaaraadka ee Yaman iyo Geeska Afrika ay khatar ku yihiin ammaankooda qaranka. Dhinaca kale, Imaaraadku wuxuu ku andacoonayaa in istaraatiijiyadiisu ay xoojinayso dowladaha si ay ula dagaalamaan xagjirnimada. Xiisada u dhexaysa labada quwadood ayaa si cad ee uga soo muuqatay, baa layidhi, arrinta aqoonsiga ee Israel siisay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana xiriirka u jartay Abu Dhabi, iyada oo ku eedeysay inuu saameyn ku lahayd ee tallaabada Israel ee aqoonsiga Somaliland. Muqdisho ayaa kadib saxeexday heshiis difaac oo ay la gashay Qatar, halka Turkiguna uu u diray diyaarado dagaal si uu u muujiyay, baa la taageeradiisa. Dhinaca kale, xiisadda ka dhex xaloosan Etoobiya iyo Eritrea ayaa iyana qayb ka yihiin, kuwaasoo bilooyinkii ee lasoo dhaafay qarka u saarnaa dagaal. Hogaamiyaha Eritrea ayaa dhowaa booqday Sacuudiga, taasi oo falaqeeyayaashu u arkeen mid muujinaysa in Riyaad ay dan gaara Ka leedahay jihada uu u socdo khilaafka ee gobolku. Inkastoo arrimahani ay si weyn u hadheeyeen shir madaxeedka, haddana hogaamiyaasha Afrika intooda badan ayaa waxaa la sheegay inay ka fogaan doonaan inay si cad ee dhinac ka mid ah dhinacyada quwadaha Khaliijka ay saaraan. Gobolka Geeska Afrika ayaa noqday meel ay ku loolamayeen quwadaha ee Bariga Dhexe. Macadka Hudson Institute ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa soo saaray warbixin uu ciwaan ee uga dhigay sababta ah Maraykanka iyo xulafadiisu ee u raaci lahaayeen ee tallaabada Israa'il kuna aqoonsan lahaayeen Somaliland, taasi oo uu ku doodaya in Maraykanka iyo xulafadiisu ee reer galbeedku ay tahay inay raacaan tallaabada Israa'il ee aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay ku bilaabantay 26-kii Disembar 2025 Israa'il ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Inkastoo tallaabadaasi markii hore aan si weyn loo dareemin, haddana waxay dhalisay cambaareyn caalami ah markii ay wararku si ballaadhan u faafeen. Hudson Institute wuxuu ku tilmaamay go-aanka Israa'il mid aan deg deg ahayn ama aan kicin ahayn, balse ah mid ku salaysan aragti taariikheed, sharci iyo istaraatiijiyad. Macadku wuxuu sharaxay Somaliland aysan ahayn maamul ku yimid fursad ka dhalatay burburka Soomaaliya, balse ay lahayd taariikh ee gaar ah oo ka horreysay midowga 1960-kii. Somaliland waxay ahayd maxamiyad uu gumaysan jiray, baa la yidhi, Ingiriisku, halka koonfurta Soomaaliyana uu Talyaanigu maamuli jiray. 26-kii Juun 2060-kii, 1960-kii ayay Somaliland qaadatay xornimadeeda. Kadib si ikhtiyaar ah ayay ula midowday Soomaaliya inteeda kale, waana 1-dii Julay 1960-kii. Hudson Institute wuxuu sheegay in midowgaasi si buuxda looma dhamaystirin dhanka sharciyadda, waxaana 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe Somaliland dib la soo noqotay madax banaanideedii ee hore. Hudson Institute wuxuu tilmaamay in tan iyo 1991-kii Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale oo la daala dhacaysa dagaal sokeeye, musuq maasuq iyo joogitaanka kooxaha hubaysa sida Al-Shabaab. Warbixintu waxay ku doodeysaa in Somaliland ay dhistay hay-ado dowladeed oo shaqaynaya, qabatayna doorashooyin joogta ah, islamarkaana ay ka hirgelisay nidaam dowladnimo oo xasiloon marka loo eego xaaladda gobolka. Qodobka ugu weyn ee Hudson Institute ee xoogga saaray ayaa ah muhiimadda istaraatiijiyadeed ee muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland. Dhulka Somaliland wuxuu ku yaallaa, baa Gacanka Cadmeed, meel u dhow maribiyoodka Baab Almandab oo ah awood isku xidha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys. Maraykan waxaa maray, baa ganacsiga caalamka qeyb weyn, taasi oo ka dhigaysa meel istaraatiiji oo si toosa u saameyn karta amniga iyo dhaqaalaha adduunka. Warbixintu waxay xustay in weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga ay muujinayaan nuglaanta marinkaasi iyo sidaa ay muhiim u tahay in la helo xulufo degan oo ku taalo goobtan. Dekadda Berbera oo ay maalgelin ku samaysay Imaaraadka Carabta ayaa lagu tilmaamay inay noqon karto saldhig muhiim ah oo reer galbeedku ku xoojin karaan joogitaankooda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Hudson Institute wuxuu ku doodayaa in aqoonsiga Somaliland uu siinayo Israa'iil iyo xulafadeeda aragti istaraatiijiya oo ku saabsan amniga Badda Cas, islamarkaana uu gacan ka geysan karo dheelitirka saameynta Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. Warbixintu waxay si toosa ugu baaqday Maraykanka iyo xulafadiisa NATO inay dib u eegaan mowqifkooda, iyadoo ku doodeysa in Somaliland ay tahay maamul degan, dimuqraadiya, islamarkaana ku yaal meel istaraatiijiya. Hudson Institute wuxuu sheegay in diidmada aqoonsiga Somaliland ay muujinayso kala duwanaanshaha u dhexeeya hadallada reer galbeedka ee ku saabsan taageerada dimuqraadiyadda iyo ficiladooda dhabta ah. Si kastaba, warbixintu ma inkirin khataraha ee ka iman kara, waxaana sheegtay in aqoonsiga uu wiiqi karo mabda'a midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu dhalin karo falcelin siyaasadeed iyo mid amni oo ka timaada Soomaaliya. Waxayna sidoo kale xuseen in xaaladdu ay saameyn ku yeelan karto xiriirada qaar ee gobolka, gaar ahaana kuwa la xiriira ee Turkiga. Hase yeeshee, Hudson Institute wuxuu ku doodayaa in cabsi kasta oo qaba burbur ee nidaamsan ay inta badan ka badbaadi karto xaqiiqda, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdooyin hore oo aan sababin qallaaso ballaadhan sidii hore looga saadaalinayay. Isku soo wada duubo, warbixinta Hudson Institute Wuxuu ku doodayaa in su-aashu aysan ahayn in aqoonsiga Somaliland uu sharci yahay iyo kale, balse ay tahay muddada ay qaadanayso in reer galbeedku ay aqbalaan xaqiiqda istaraatiijiyadda ee ka jirta Geeska Afrika. Macadku wuxuu ku booriyey Washington iyo xulafadeeda inay ka fiirsadaan aqoonsiga Somaliland iyagoo eegaya danahooga amni, ganacsigooga iyo istaraatiijiyadda muddada dheer amba muddada fog. Qodobkaas ayaa daawada ugu dambeeyey wariyo xogo wixii waqtigaan idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xinaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.